Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka walbarashada oo toddobaad walba maalinta siin ku kooya warbaahinta CBB. Fiirsadayaal, toddobaadkun siisin argahaytan mayba kasugnaa iskuulka Daarul Khayr oo kumid ah iskuulaadka sida maalinlahan ku howlgalo magaalada Baydhabo. Iskuulku iyo iskuulaad kale, fiirsadayaal, mayba kukuduwanyaa, mayba ku koobanya afar qeybood. Maalinta Sabtada ilaa Arbaada iyo mayba walka baray iskuulku ardayda, maybana ku koobanya dugsi sare, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe. Balse mayba kala duwanya iskuulaad kale, maalinta Khamiistiya Jimaada iyo, fiirsadayaal, galinka damba mayba walaka baray ardayda yaryar oo laka baro walyaabo aasaasiga sida diiniga. Fiirsadayaal, mayba gudan gala doona iskuulka, mayban walku weydii doone maamulyaalkii, macalimiintii, ardayda habsaman dareero walbarashada iskuulku. Nayla dareero fayla.
Waayahay, way bahagaadanahe casharadii oo Soomaaliga hayti oo ninka dembe un hagaadani way bahayana astaamo laga kasow noolaha iyo lema noolaha laga kasow, saas maayne maxaan qaadanaya noolaha iyo lema noolaha astaamo laga kasow.
Fiirsadayaal, mayba gudan gala doone xafiiska maamulaha Cali Nuur Xasan Maxamed oo ee maamulkun kuwin iskuulkun, mayban wal kuweydii doone habsaman dareero walbarashada iskuulkun warbaahin CBB la duhwi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, magacay may dheeray Cali Xasan Maxamed oo lankasow Cali Nuur. Ciidan kama xasanta raadiyo Codka Baay iyo Bakool sida quruxda badan isin hanin ajiibteen oo hanin booqateen, waana nin ku waraysada hayaytaan arrimaha waxbarashada ee deegaanka Koonfur Galbeed. Mar lamaad iyo mar saddexaad ha dhawaada. Iskuulkan may la aas-aasahay 2019-kii ilaa iyo hadda 2028 laka jara. Mayba ku dareertay walbarasho oo eed hoogan leh, deegaankana lakukuzuul yahay jahliga, laha ka dhawaaya xayoona aqoonti iyo akhlaaqda. Marka wali su-aal eh oo iskuulka ku saabsan ama guud ahaan waxbarashada ku saabsan, mayba diyaaran ahaa inaana kiin ku jawaabo. Ha dhawaaw mar lamaad iyo mar saddexaad, siin kuma hadnaga insha Allah.
Maamula, ma beertay iskuulkun 2019-kii la furay, madiisa furaaseen jarana wala qabada aysan furitaanka iskuulkun ku kulanteen?
Runtii shay walba markii la bilaabo runtii caqabada isku leeyi. Marka caqabadooyinka badanyiin, caqabad fara badan la xamari nagatoy, caqabad dhaqaale nagatoy, caqabad oonay tahay dadkii markii aad wala gudbiya ada erta, wala dad bada ada erta, dhowr shay lan baahanyi, qalabkiya lan baahanyi. Second haddana may lan baahanya goobtii oonay tahay wala la kabii lahay walbarashada ka dareero lahayti, may lan baahanya macalin lan baahanyi, ardaya lan baahanyi. Marka intaas dhan may baahanyina sabar iyo dulqaad inay lan lahaad iyo mayba waxaa eed muhiiman ah. Marka saas dartee caqabadooyinka fara badanyin walan haddanti haka koobo karo lama isada ana ero korona male. Marka runtii markii ana dib an xasuusado caqabadooyinka may kuma tahay dhaqaale yara ya kuma tahayti, maadaama uun hayni dhalinyaro geeka deegaansho hambatay oo horumarayda fadaasa, waana aqoontii habaradan iyo walbarashadii bulshadii un gudbida fadaasa. Runtii bulshadeena geeka hanuun dad an la fahmaan sidii la fadaa nagadaana. Marka mayba kuma tahay dhaqaalagii una markaasi inayska toosanayna. Haddana alxamdulilah may maraxayna xeer oonay tahay maasha Allah oo iska falnaansho ah, runtii sida la fadaayna una andeerna. Marka caqabadooyin shay intaasa ha ka kooban lahay.
Tirada guud oo iskuulkun hadda ardaya dhigdaas dad nin kurbi?
Tirada guud iskuulka dhakadaasa, horta iskuulka ma in shaqeeyay sida qeybood oo kale ku shaqeeyasa, qeyb ero markara afar qeybood oo kale ku shaqeeyasa. Qeyb private ah ardayda may leeraayusa maadooyinka ha ka adkaadaan iskuule kale dhakadaayan nanka fududaayo. Qeyb kale may ku shaqeeyasa Khamiis Jima ardayda yar yar oo dugsiyada dhakadaayan, macalinka dugsigana inay ogolaadaan inay shanta maalmood iskuul an baxan ya mayba waa inaynu qobana diyaaran nagani, waana walbarasho tayaysan una barna oo lamadaasay maalmood ka farbarna ilaa iyo shanaad una haka deersan. Wabacdeen unugaasay usoo quraashi handhamaad usoo may leeraay USA farbaranyi maadiyan iyo diiniyan ban farbaranyi, wabacdeenna la qobsada kor awood in lay inay us fasal shanaad USA fadheeda. Marka qaybta kalena qayb onay tahay machad ew, qaybtasay oo machadka eh mayba laha ka dhisay ardayda yar yar oo diinta safayla lahan ku dhise besiga laha bare. Markii laha barona mayba yoona may awood in lahaadayana iniyo salaadiyo iyo akhlaaqdiyo iyo la dhaqanka bulshadiyo wanaajiyaan. Qaybtasay machadkana may shaqeeyasa gelinka dambe Khamiis iyo Jima ya shaqeeyasa. Saas oo kale mayba jarte sidii ahamiyaddii lanfuri oo ah shanta maalmood Sabti ilaa Arbaawa shaqeeye, oo mayba roogday arday shanaad ilaa iyonay afaraad ee meeluun ha ku qaadani koowaad ilaa afaraad Khamiis Jima una jeyni.
Marka ardaydasay walbarashadii saasaan socoto, waana mayba eed anka farxaane marba markii kusii damboyta tayada waxbarasho ee iskuulka ka socota, macalimiinta dadaalka iyo wadaan iyo maamulka dadaalka usugada.
Jarana gabdho door muhiim oo isin siyaasa maadaama iskuulkan uu afar qeybood ka kooban yahay, jarna macalimiin geeka bilaan oo la saro kor iskuulkan wala ku dhikaayaan?
Runtii macalimiinta macalimiin gabdhe ee jaran oo iskuulka wal ku dhakaayaan. Runtii caqabada unan qaadanayna mayba kumad aha kuriika geeka maybaan dhawaaday macalinka oo kuriika waan dhawaaday. Runtii gabadhana mayba aan sheegada kortay arrimaasha khaaska eh gabadha aan sheegada korta. Macalimiin gabdhe ee jaran, laakiin haddii geeka maalintan isan hana booqatan mani kala sugan jaamacada iyo meelahaas mayba aan bixin maalintan khamiista ee manila roogan. Marka jaran full time ka roogan macalimiinta mayba waxa 11 oo kale iyo roogda, afara gabdho ku ah, inta kale hirtina mayba kuriyo. Marka saasa arday ahaanna mayba ka badana gabdhi ka badan walbarashada. Marka iyadana anka farxasana waa mayba gabdho gabar walbarati bulsho walbaratiyo mar walba semberana tixgeliyana si gaar ah, waana mayba waxa may insiyaana ahamiyad gaar ah insiyaana, maasha Allah.
Arday baahi gaar ah qabo iskuulkan oo dhikadaayan jarana?
Runtii jaran arday oo nagatoy arday aqoon eh, nagatoy ardayda oonaytay sida kale jismiyan walan dhaman nagatoy waxyaaba qaar kumid eh wala kooye, laakiin maka badan hadda iskuulkan, laakiin may ka badan ardayda aqoonte iyo ardayda IDP ga oo mayba deegaanka kaamate ku noolan yaa an badan, iyo arday aqoon eh yaa an badan. Baahiyaada gaarka ahna arday qaar qaban arday dhagoole eh oo kale la helo kor, arday may la helo kore luga walaago yar ku aafo ku qab. Marka intaasba mayba un hadhawaayana waana midabta kor wal ena maku jiran intii mayba waa sidii ardayga kale walan baraday oo kale un walan barno mayba diyaaran ena.
Maadaama adeerta iskuulkan afar qeybood ka kooban yahay, khamiisyo jamaano walyaabo diiniga ee ardayda oo yaryar oo iskuulaadka dhamaayeen iyo diiniga hanuun wala ka bare, fikradun sidee siin kaga dhalatay?
Runtii ardayda ma aragaase arday badan oo fasal toddobaad sideedaad oo kale, waana meel eraay isa diintis iyo meel eraay isa arrimaha diinta hob wala kuraysad walbadan mayba waa ku shaalagsan aragaana. Marka nagata arday unaytay lamada dhina ba awood an leh oo mayba wal allaal wali lakuweydiina ku jawaabo kor, wali onaytay salaadiis ka ansaxa lahayti, soonshay axkaantasay, siirada nabaga si usan haayan lahaay. Marka taasani dhaliyindi haddana ma aragahayna arday onaytay iska jaan kuxun diiniyan an dhisan maadiyan an dhisan yamaha ku baxay markiis ay fasalka dugsiga dhaxa ah. Runtii saxda deegaanka bu ku jarta shahaadadiis may qaadaday markii usa usoo sideed ayay qaadade hoob qaada shahaadadaasi may kaseeda kore jaamacada kaseeda kore, jaamacadaasna may ka barada kore diiniya ka barada kor, haddana islaamiga ka barada kor, maadaama hadda geeka deegaankan jaamacado la dhakado khamiis ijmaa. Marka arrintaasi ma in suurta geliyaasi unagu usoo diinti safayla inkasawiya maadiyan haddana dhasnaade. Runtii muhiimadu islaynan diini iyo maadi ban dhasan hadda maybu anta maxa ka koobo kor. Marka arintani dhaliidi arrintaas.
Wasaaradda walbarashada xiriir noocaysiin kula dhexeeya?
Runtii wasaaradda waxbarashada xiriir oonaytay maasha Allah ee noo dhexey haatoy dhanka waxbarashada tan guud oonaytay maybu ahaa iskuule kula dhexeeyan iyo ta gaar ee bajaraan. Tan guudka ee maybu waa imtixaanaadkii qaadowshe, manaahijkii oo lamaday walwalba may leeraay iskumad nagadan gobolada kale. Hadda geeka gobolka kale nankii walka baradaw, geeka Koonfur Galbeed nankii walka baradaw iskumada kaweeli. Arantiyadana iidan ka amaanan waana iidan kama xasanta imtixaankii oo lamadaya kumad nagatoy macalimiin qaar kumad koo qaadadaas nagatoy may leeraay ardayda mararka qaar ha ka booqadaas dhiirigelinta nagatoy wada shaqeyn bileeran oo hadda lahan koobo korn hal ilaa malan ero korna yaa noo dhexeyta iyadana unku mahadnagaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Maadaama ay khamiisyo jimaagelinka dambiisan qeyr dhikaasan ardayda qaar oo isin siindan sheegatay si aan lama caamilaasan?
Runtii arantiyeeda ee aran oo hadda geeka iskuulka mayba waa eed an hayto, mayba waa xataa la ero kor ardayda markii 100% bees laangu la ero kor. Runtii macalimiinta intiyo badan mayba masheerka iyada anka yiri may leeraayo is baahadiyona ilaa iyo hadda sidii la faday mandabooln, sababtoo ee may aragaane waalid badan oonay tahay isku aqabadaysan unogshay duruuftii dharkii iyo may leeraay sun gurigiiba inayn hayna. Marka haddii aad erta inogan walma bara kor mayba nagadaas tantatiidis la fiirsadee nagadaas unina ahamiyada unan aas aasnay iskuulkan Daarul Khayr ini oonay tahay degmada Baydhabo Janaay ardaydii roogda xaanashe oo aqoonte xaanashe danyarte xaanashe wala qabanba intii wala ka bar. Marka arantiyeeda iyada anka badanta arday badanoo maybu ahaa xitaa 80% rooga Ardaydaasay oonay tahay dhaqaala durada haysata. Marka dareemo korna uniba hamarnay ardaynimo walbadana dareemo korna. Marka saas dartee iyadana maybu ahaa handhoweeyana nan allaala nanki hadigeeka dhaqaale duruuf haysata bariyaya mayba us hadigeeka kiin baahanyi adina bariyaya baahanta madaxda bulshada ini kumid ee laku yaaba. Marka caqabad an kanagana lafada inaad walbarashadiis gaabgelida dhaqaale yaro dartiya.
Waayahay, gabagabadii bulshada iyo ardayda Soomaaliyeed may baaqeedan dari lahayd?
Runtii ardayda Soomaaliyeed guud ahaan mayba anka baagay iniyo walbarasho tayaysan goob oonaytay walbarashada iyo tayo iyo dooradan. Waalid kastana onogshay isla an doorada meel oonaytay walbarashadii iska kalsoonyi, meel raayis akhlaaq iyo idab iyo asluub walwalba laka barow. Marka antiyo laweydiisadan ya anka baagay, gaar ahaanna reer Baydhabo maybaan ka baagay ini oonaytay iskuulka Daarul Khayr kan walqaba iyo kan walaan qabnaba diyaaran ay walbarashadii ini tayay waana may leeraay USA sidii la fadaa in la tacaamulo. Marka may laha ka guud ahaan walbarashada hay ka dadaaloy, muhiimadana mayba eta ini walla barada meeli fadaas walka baroy, laakiin ini aad walbarasho tayo le ada qaadata iyo muhiimadana eta. Iyadana maxasantiin Raadiyo Codka Baay iyo Bakool siin ku mahadnaga mar lamaad iyo mar saddexaad sidii isan xishmada leh wariyaalka oonaytay xirfad iyo sareyta oo asluubta badan, xishmada baran siin ku mahadnage. Raadigana mayba lahaa habadka oonaytay inrogo degmada Koonfur Galbeed, gobolka Koonfur Galbeed.
Ha ka dhawo markuu warbaahinta CBB, magaca haddana ninka bilowda.
Sumay Cusmaan Aadan Maxamed, fasalkii fasal afaraad. Inta may ku jeedi doona nashiida. أهلا أهلا يا رمضان، يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد ونعمر في الأرض مساجد وننفذ أمر الرحمن، فيك صيام وفيك صلاة، فيك صيام وفيك صلاة، وكذلك للفطر زكاة، وليتقبل منا الله شهر الطاعة والرحمات، فيك نصوم عن الشهوات ونردد للذكر عظات، ما أجمل حفظ القرآن.
Sumay, dugsiga dugsi dhikadaasi mise iskuulkan lay ku koobanta?
Dugsi dhikada. Dugsi dhikada quraanta may ka jaray Daaha.
Suurata Daha. Suurata Daha walaa ku dambay kasaas maa xifdiisanta. Iskuulkan wada dhikadahayd sanad seeda ka beertay?
2020-ka.
2020-kii walaa ku damboy inta lay dhikadahayd fasalsiyaa ku bilaawtay?
Koowaad.
Fasal koowaad ilaa hadda afraad. Asxaab badan meel koowaad isku bilaawtay haddii isla rogta ma